Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Please don't cry because your voice won't be there, okay? I'm not going anywhere, okay? Stay, go downstairs.
It's like a little bit rainy.
Nothing, nothing. You come back. Let me finish. Let me finish. I will give you, okay? Let me finish.
We could be talking to each other a long time.
Don't make me mad, okay? Go downstairs. Go downstairs.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Amaaley soo dhawa, baay macaan, soo dhawaada dhammaantiin. Wax kale uma soo gelin, waxaan rabaa le inaan halkan uga tacsiyeeyo wiilkii walaalkeen ahaa ee dhalinyarada ahaa ee yaraa ee maxay haytoy, asagoo qaxooti ku koray oo meel qaxootiya ku dhashay oo qaxooti ku koray, waddankiisa weligiis arkinin, haddana markuu wax bartay u noqday waddankiisa, oo maanta inta lagu toogtay madaxtooyada horteeda. Wallaahi waa calool xumo, waa niyad xumo, laakiin kolley qofna maalintiisa ma dhaafo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa in waalidkiis, waxaa la ii sheega taariikhda in hooyadiis ay wiilkaas rafaad iyo silciis xariir badan ay qaxootiyada ku koriyeen ilmaha asaga iyo walaalihiisba. Markuu asagii garaadsaday oo isdhahay waxbaad u qaban kartaa, Alla Ilahay waxaad qaban kartaba waddankaaga u celina, waxa weeyaan wakaa waddankiisii hooye ayaa lagu toogtay oo asagoo waxba geysan oo ilmo yaroo dhalinyaro ah oo soo kacayo, ubaxii waddanka ah, aayihii mustaqbalka waddanka ah ayaa lagu toogtay. Waa very sad, waa calool xumo, wallaahi waa calool xumo. Waxaanan isleeyahay anigu aan ku fekeraa marmarka qaarkood, Soomaaliya waxaa la rabaa dhalinyarada in laga dhameeyo, waxaa la rabaa waxgaradka in laga dhameeyo, waxaa la rabaa inta caqli saaxiibka u ahoo dhan in laga dhameeyo. Midkii caqlile waa la xiranayaa, kii caqlile waa la tooganayaa, kii waxgarada waa la dilayaa. Qaar sun iyo saxariir baa la siiyey, qaar baddaa lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa arrin adag baa ka dambaysa oo laakiin aan la fahansanayn, arrin aada u weyn baa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya waxaa dhalinyarada. Garaadka aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad soo dhawow. Basra soo dhawow, dhammaantii soo dhawaada. Waxaan isleeyahay waxa ka dambeeya oo wiilkaas dhalinyarada ammaantayto madaxtooyada horteeda loogu toogtay, waxaa la rabaa dhalinyaro dhan waddanka in laga dhameeyo, mid la xira iyo mid maxayta la dilo iyo mid badda lagu qaxiyo. Markaa waddankaa cidla markuu kusoo dhacana qolo ay hantido. Wixii dilay anagu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo aanu aadka ugu hanweynka nahay, oo aanu supportiga u nahay, oo aanu sanadkaanu weligay anagoon dowlado support garaynin aanu hanka ballaaran ka qabno. Waxaan leeyahay wixii wiilkaa yarka ah, dhalinyarada ah ee maxay haytay wadaniga ahaa, ee maxay haytay wixii yaraayo uu bartay oo uu Kenya ku bartay iyo qaxooyatiyada ku bartay u celiyey waddankiisii si uu uga faa'iideeyo, qoladii dishay waxaan codsanaynaa horta in tiirka lasoo saaro. Waxa la yidhaahdo accident waa jiraa, laakiin accident oo qof dhan oo gaari wadata 10 xabadood nafta looga qaado oo lagu dhufto annagu ma aaminsanin. Waana sad, wallaahi waa sad. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa hooyadiis, wallaahi hooyadiis iyo walaalihiis waa la iiga sheekeeyey. Weliba hooyada, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu booyo gadhayaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaagana ha kuu adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba ha kaaga dhigo kuwa kuu jooga, samar iyo iimaanna ha kaa siiyo, because hooya say dareemaysa maanta anigu waan dareemayaa. Hooya baan ahay. Hooyo maanta indhaha markuu wiilkeeda u kala furay istiri Alla ilahe waddankiisii hooye ayuu maantayto mataqaanaa una shaqaynaya, waxna u taraya. Adigiina wiilkaaga maanta meelba kuu maray, ayadoo qaxooti ku korisay oo rafaad ku korisay oo maxay ta keligeed u carcararaysay oo silac iyo saxariir xeradii qaxootiga la yiri waxay ku gadi jirtay, marba wax yar bay gadi jirtay si ay ku koriso. Maantana wiilkeedii lagu toogtay waddankiisii, dhulkiisii hooyo, ciiddiisii hooyo oo ay mataqaanaa ay qaxootiga kusoo korisay, haddana waddankiisii lagu aaso, lagu dilo oo xabado dharrag oo la dhaho oo by accident bay ahayd. Annagu by accident dawla yeeli mayno. Dawla ninkaa dhalinyarada ah oo la dilay oo maxay ta ubaxii usoo kacaya Soomaali awal baa hore loo dhameeyey. Waxaan codsanaynaa wax la yaqaan oo cad oo dowladda Soomaaliya lagu aamino inaan aragno, because waa waxa weeyaan tani waxa weeyaan Haddii ay saa u bilaabatay, maalin walba dhalinyarada yarko hadda dowladda gashay ayaa la dhammaynayaa, mana yeeli karna taa. Waxaan leeyahay marka, insha Allah bilmillahi karim, messagekaygaas dad badan kuma jiro oo ujeedaa, laakiin gudbiya walaalayaal, tuura idinkana meelahaasaa sii tago. Waxaan codsanaynaa wiilkaas arrintiisa inay noqoto arrin cad oo la yaqaano, si aan ilmo dhalinyaro dambe oo dowladda ka qayb gashay ama qof wadani ahaa oo dadkiisa iyo dalkiisa u maxay tahay halgamayay aan dheeldheel loogu dilinin oo aan loo dhihinin oo accident bay ahayd. Accidentka Ilaahay wuu keenaa. Ilaahay subxaana watacaala maalintuu kugu talgalay waad dhimanaysaa, laakiin si dowladdan ay dowladihii kale uga different uga noqoto ama uga bedelnaato, waa inaan trust garaynaa, waa inaan aaminaa in dadkeena safe yihiin. Maalin walba qarxis, qarxiskii hadda wuu badnaa, haddana hadda la shoot gareeyo dhalinyaradii soo kacda ubaxa ahayd oo waddanka maskaxda iyo caqliga iyo aayaha u haysay la shoot gareeyo, waa caloolxumo, waa caloolxumo xun weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkiisa iyo eheladiisana inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Hooyadiisiiba Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigeeda u adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda inuu u adkeeyo. Nin dhalinyaro oo hadda soo kacayo, first babygii markuu u dhashay, maxay tahay, wadankii uu islahaa waxbaad ku kordhinaysaaye, waad u dadaalaysaa, u halgamaya oo u jeclaa, harcad in lagu toogto madaxtooyada horteeda oo caan oo xataa aan ahayn luqluq iyo qof la raadsaday iyo meel kale iyo dad cayrsaday aan ahayn. Waxaan yeeli karna, waxaan qaadan karna ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu keeno lama diidaayo. Amarka Alle waa la ogol yahay, amarka Alle waa la ogol yahay, laakiin waa in la helaa wax cad, waa in dowladda war cad uu kasoo baxaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda madaxweynaheena mudane Farmaajo iyo maxay tahay mudane Khayre inay sheekadan meel saaraan, because haddii kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda sanadkan ku badan oo dhan baa la dilayaa. Haddana dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli wadankii niyadda ku haysa wada wadaniga ah ayaa la dilayaa. Waxay noqonaysaa waddanka in laga dhameeya dhalinyarada sidii horeyba loogaga dhameeyeyo, oo maxay ta qaarna badaha loogu guray, qaarna jeelasha loogu guray. Haddeertaana nin halyeeya naga xiran yahay oo jeelasha ku jira oo no reason la isaga xirtay. Haddana waxa meesha ka socda waxa weeyaan ninkii dhaqdhaaqaya ama caqli leh ama idea leh ama fikrad leh in maxay tahay jeelka la dhigo. Marka taas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo maxay tahay intii waxgaradaba maanta in sheekadan meel cad la saaro oo adduunka dhan aan ka daawano wiilkaas yarkoo dhalinyarada ah oo wasiirka oo hadda soo kacay oo ubixii maskaxdii waddanka ahaa, wixii dilay iyo wixii ka dambeeyey investigation fiican intii la sameeyo waa in maxay tahay dadku ku qancaan, ay dadku ku qancaan. Waalidkiis iyo eheladiis iyo ummadii maxay tahay wiilkaas uu u ahaa dee role modelka. Dhalinyaro badan baa ku haminaysa dibadaha inay ka tagaan, dhalinyaro badan ba oon waddankaba ku dhalin ayaa rabtay waddankooda u noqdaan. Maanta waxay tahay qalbi jab, waxay tahay niyad xumo markii qofkii xoogaa caqli lahaa ama dhaqdhaqaaqayay xabad dhush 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 lagu siiyo oo by accident. Wax ka dambeeya anagu ma ogin, ma sheeyaa ka dambeeya, ma sokeeyaa ka dambeeya, ma Soomaali baa weligood ayaga isbaabi'inayo xabadii ka dhaqdhaqaaqaysa dilaysay, ma Soomaali baa haddana dilaysa qofkii halkii qof oo ka dhaqdhaqaaqayay? Waa wax la yaab leh. Laakiin sheekadan waxaan ka codsanaynaa dowladdan, anagu dowlad strong yahaan u haysanaa, dowlad waxaan u haysanaa aan aaminsannahay inay dalka iyo dadka, danta iyo diinta inay tahay sheekadoodu. Waxaan aaminsannahay dalka iyo dadka iyo diinta inaad ku dhaqaaqaysaan ciwaankiinii hore. Sheekadan wiilkan yarkoo wasiirka ah waxaan codsanaynaa mudane madaxweyne iyo mudane maxay tahay Khayre, waxaan idka codsanaynaa ra-iisul wasaarow inaad weliba adiga waaya xoogga dalka iyo ciidamka iyo meel walba, ra-iisul wasaaruhu waa inuu meel saaraa sheekadan. Waa in sheekadan si cad oo xaqiiqa oo adduunyada dhan laga daawado, si aan mar dambe ayn accident saasoo u dhicinin, accident si una mar dambe u dhicin ama dhalinyarada aan loo ugaaranin, because waxaa la ugaaranayo oo la baabi'inayo oo Soomaaliya dhan ay ku baaba'santao 27 ku baaba'sanayd years waxa weeyaan dhalinyaradii baa la baabiyey. Kii waxgarada dhush, kii caqlila dhush, kii maxay hatay masaska madaxa lasoo kaco niyadda ay kaga jirto ciidiisii hooyo bush. Ma sheekadan ma socon karto. Sheekadan hala daba qabto oo Soomaali ha laysdaba qabto, madaxduna hana daba qabtaan, because madaxdu waa inay xoogga saaraan in ay maxay hatay dhibaatada waddankii haysata iyo dadkii haysata iyo dhibaatadan mataqaanaa mar walba dadka loo dilay, weliba loo ugaaranaya dadkii waxtarka ahaa ama dadkii qiimaha lahaa, waa in meel la saaraa. Dhalinyaro badan baa sanadkan dowladda ku jirta oo uu maxay tahay ra-iisul wasaaruhu ku jiro oo madaxweynuhu ku jiro oo dhalinyaro yararoo kaleetaha ku jirta. Ma rabna dhush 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 in la dhaho accident, accident, accident. Awalaa dadkeena accident u dhamaadeen iyo bad iyo berri iyo maxay tahay beerarka lagala baxayo, meel walba silac ay ku dhamaadeen. Sheekadan waxaan leeyahay meel ha la saaro. Familiga wiilkaasna, wiilkaas hooyadii silic iyo saxariir, wallaahi xalayto waan ooyey. Wiil saaxiibkiisa aan la hadlay, wallaahi wuxuu igu dhahay silic iyo saxariir bay maamadaas ilmaha ku korsatay. Hooyo aan la heli karin oo qaali ah Oo boqolka roon ah oo dumartii ugu fiicnayda ayaa dhashay. Hooyo kastana waa fiican tahay. Siday ku koraysay ilmaheeda ay wax ku baratayna waa la iiga sheekeeyey. Maantana dhulkiisii hooye ayuu intuu aaday wuxuu yidhi, "Alla Ilahay, wixii aan bartay waxaan ku saayidinaya oo u diraya oo wax ugu qabanaya waddankaygii hooyo." Waxaa loogu jawaaba bas intii lagu furay in la dhaho, "Oh, it was accident." Accidentka anagu ma diidanin, Allah wuxuu keeno subxaana watacaala. Maalinta tiisi aan ahayn maalin ahaynna ma dhimanaayo. Laakiin sheekadan accidentka Xamar ka socota way badatay. Accidentka Xamar ka socota malakamoodkii kasoo hormartay, hanala ka qabto. Malakamoodkii waa kasoo hormartay sheekada Xamar ka socoto. Waxa waaye without no reason humanitygii dhanaa ka dhammaaday. Waxaa ka dhammaaday bili-aadnimadii dhan. Waxaa ka dhammaaday dadkiiba inay yihiin neefka iyo maxay tahay iyo warqadda iyo dadka ajiibsan oo minisraqiisa oo naftii macno ma laha. Qof dhan oo mutacalina oo yara soo kacay oo ubaxa oo lifeka dhan ka horreeya baa shan xabadood ugu dhuftay. Waxaa la oo tiisiyaa gashay, tiisi way gashay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, "Dadaala, waa idinla jiraayaa." Haddaan dadaalno oo aan wanaagga ku dadaalno oo aan ku dadaalno oo aan qiimayno nafta Ilaahay bini-aadanka uu geliyay inay qaali tahay, dee Ilahay waa nala dabagelaya, walaalayaal. Ilaahay waa nagu garabgelaya, Ilahay wuu nagu garabgelaya, wanaaggana wuuna farayaa, wuuna gaarsiinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxa wanaagga haddaan ka raadino, wixii wanaagga ahaa waa helaynaa. Laakiin ma ahan macquul, ma aha in ma habeen walba qof qoorta laga jaro, habeen walba kii dhaqdhaqaaqaya la dilo, kii caqliga lasoo kaca la toogto, intii plan loo dhigo bush bush lagu siiyo oo la dhaho, "It was accident." Haddana aan dhahno oo amar Ilaahay waaye. Amarka Ilaahay waa imaadaa, laakiin amarka Ilaahay nafta qiimaheeda meel kasta adduunka, meel kasta dadka jooga humanityga ayay garanayaan, nafta qiimaheeda ayay garanayaan. Qofka dhintay inuuna bil iskeersa Ilaahay maalintu kaxaysta ka hor inuuna u dhiban bay garanayaan. Laakiin annaga waxay noqotay dadkeena kii dhadhaaqayba qoorta in laga jaro, kii madaxa lasoo kacba qoorta in laga jaro. Haddana waxaan ku haynaa 27 years oo waa TC muu dhaafinin, TC muu dhaafin, TC ka hora xabada usoo aruursateen oo aad disheen. Ilaahay subxaana watacaalana waan kala xisaabtamaya oo Ilaahay subxaana watacaala qof aad nafta ka jartay ama aad kow kaga siisay ama aad without no reason asagoon waxba geysanin aad u disheen, horta Ilaahay subxaana watacaala idinka ayaaba u noqonayaba faraskiisii oo idinka ayaa aakhira meel xun ku dambaynaya. Laakiin dowladda waxaan leenahay, si aan idiin aamino oo dowladdii hore aad different uga noqotaan oo kuwii horena soo maray o dhan different aa uga noqotaan, qoladii wiilkaa yarkaa dhalinyarada dishay banaanka ha noo soo dhigaan, ha soo dhigaan, ha la dilo, ha la xiro, wax la yaqaan oo cad ha la sameeyo. Laakiin sheeko ku dhammaanaysa accident ma jirto, because accident intaa hadda dowladda ku jirta iyo intaa soo rajaynaysa inay dowladda u imaato oo dhalinyaro oo ku dhalatay dibadahan oo carruurtayadu ka mid tahay, accident bay ku dhimataa lagu dhamaynaya markii la ogaada inay ka aqoon roon yihiin ama ka tafsan yihiin ama ka qiimo badan yihiin ama try garaynayaan inay yihiin wadani. Marka waxa weye sheekada waxaa lagu dhamaynayaa oo it was accident. Marka accidentkii, sheekada accidentka lasoo yareeyo. Waxaan leenahay, insha Allah bilmillahi kariim, xooga ha saaraan dowladdu inay maanta sheekadan meel cad kaga soo haraan, inay meel cad kaga soo haraan si aan u ogaano inay maxay tahay mar dambe ayna u dhicinin. Because haddii kale waxay ku dhaba hadday ogaadaan laakiin dowladdan inay totally different tahay ama ay ka duwan tahay dowladihii hore ama aysan qaadanaynin dheeldheel in dadka lagu laayo, wallahi dadku back off bay samaynayaan, waana iska bedelayaan sidii hore. Laakiin haddii aan maxay hatay la dhaho oo accident bay ahayd oo accident looga haro, Soomaaliya saasaan inta noo hartayna ku dhammaanaynaa. Weliba dhalinyarada horeyaa waxaa loo sameeyey jar ah inay badaha isku guraan oo lacag laga bixiyo oo Soomaali kaleeta ay gateen oo kulligood badaha isku gureen oo adoon la ogyahay inay degayso dhexdeeda, la ogyahay meesha ay ku degayso, xataa ay saacadda ay degayso intii la saaray ayay badda ku wada rogmadeen. Waxaas waxaan u arkaa anigu dagaal lagula jiro dhalinyarada inay tahay, because dhalinyaradii ayaa la rabaa waddanka in laga dhameeyo, mid la shoot gareeyo, mid la qarxiyo, mid badda lagu guro. Meel aan dhalinyaro joogin, waddan aan dhalinyaro lahayna, dee cildu yaalla afarta oday calulaha waaweyn oo meelaha taataaganoo oo maxay tahay iska guranaya waddanka, mataqaana dhaqaalihiisiina way iska dhidhimanayaan, wayna iska dhammaanayaan, ayagana shisheeye unbaa ka farmaroqsanayo. Marka waxaan oran lahaa dowladdan, annagoo tacsi u dirayna faamilkiisa oo dhan wiilkaa uu ka geeriyooday, annagoo tacsi u dirayna inta dareem kale iyo inta damiir kale iyo inta maxay tahay wadaniga ah ee maantayto sidaan u gubanayo aan uga xumaaday uga xun, annagoo tacsi u dirayna khaasatan ilmihii yaraayo uu ka tegay iyo xaaskiisa, waxaan leenahay laakiin dowladdu waa inay wax cad oo la yaqaana sanadaana tustaa. Waa inaan ogaanaa reasonkii wiilkan qoladii dishay iyo siday u dileen iyo maxay tahay ayagoo maxkamad la soo saaray oo mataqaanaa si deg deg ah oo justice waa in loo sameeya. Waa inay justice lahaataa sheekadan iska soconaysa habeen iyo maalin oo aan dhammaanin oo Soomaalida, sheekada iska soconaysa Soomaalida waa inay justice lahaataa. Waa in ay naftu qaaymaheeda dadka waa in la baraa.
Nafta qiimeheeda waan ku faraxsanahay maanta madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo kulli inay u taagnaayeen tacsidiisii. Waan ku faraxsannahay in madaxweynaheeni maanta uu kasoo tegay asagoo ku jira waddan kale shir uu dhaho, "Okay, I have to go." Waa wax farxad leh oo noo soo kordhay, laakiin waxaan rabnaa sheekadan meel in la saaro si aan mar dambeeto ayna u dhicinin qof dambe oo dhalinyaro ah. Odayaasha hadday dhintaan, wiilkaan meeshu iga taabtay, wallaahi oo bilahi tallahi, oday inuuna iga taabteen, because ubax yaroo hadda soo baxay waay oo rabay waddankiisa inuu wax u qabto. Bush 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 bush, oh, it was accident. Marka sheekadan accidentka ha dhammaato. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dowladda, maxay ta, Farmaajo iyo Khayrow, waxaan idinka sugaynaa wax cad baan idinka sugaynaa. Sheekadii wiilkan yarka ah oo lagu koriyey qaxootiga, oo maxay tahay qaxootigii hooyadii silacaysa xariirta intay ku korisay, haddana maxay tahay idiin qalbigiisi iyo niyadiisii geliyay jacayl u qaba waddankiisii oo imaaday oo kasoo qaybgelay dowladdii, qoladii ka dishay iyo qoladii ka dambeysay investigation fiican waa in la sameeyaa, waana in wax cad oo la yaqaano laga sameeyaa. Wax cad oo la yaqaano waa in laga sameeya oo aan aragno oo dadku ku wada qancaan oo dhalinyarada kale oo dowladda ku jirtaa ay ku degto, miirkooda ku dego. Haddii kale ayaga laftirkooda waxay isleeyihin habeen dambaa lagu shoot garaynaya. Ayaga laftirkooda kii wax bartay oo cilmi lahaa oo caqli lahaa oo maskax lahaa xataa wadankii imaan mayo, wuu baqaya, wuxuu leeyahy, "Oh, accident waayaa lagu dhahaa intii lagu dilo, sidii shalay wiilkaas loogu sameeya lagugu sameynaya." Marka dowladda waxaan leenahay, insha Allah bilmillahi kariim, Ilaahay ha idinla galab garo hawsha aad haysaan, laakiin waxaan codsanaynaa tan inay meel cad ka soo harto. Waxaan codsanaynaa inaan ogaano arrintan meeshay ku dhamaatay. Waxaan codsanaynaa idinkana idiin fiican, runtii idiin fiican, in dhalinyaradaas, wiilkaa dhalinyarada yarta ah ee ubax waddanka usoo koraya ah ee maskaxda laga toogto oo la yiri oo accident bay ahayd, wixii dilay in lasoo saaro maxkamad oo aan aragno oo la xukumo oo aan mar dambe accident dambena ayna dhicinin. Sidii aad u lahaydeen, waxaan adkaynaynaa nabadda waddanka, safetyga na xoogga inaad saartaan, because waa haddii dhalinyarada la ugaarto, dhalinyaradina awalba la baabi'iyey oo 27 years oo lasoo baabi'inaya, 27 years lasoo baabi'sanayay, haddana waxay noqonaysaa sanadkan dhalinyarada ayaa ku badan dowladda saan maqalnay. Marka intii ku jirtay dowladda ayaa la rabaa in la dhammaystiro, taana ma yeeli karno. Wiilkan annaga dhan na taabtay, niyad xumu nagu riday, wallahi calool xumu nagu riday. Wallahi markii la iiga sheekeeyey, weliba hooyadii silaca ay ku korisay la iiga sheekeeyey, wallahi waan qalbi xumaaday, waa niyad xumaaday, wallahi waa niyad xumaaday, because I been there. Hooyaday say igu soo korisay waan ogahay. At the same time hooya qaxooti ku korsatay ilmo yaryar Soomaaliya oo dowlad jirtay caadi ahayd bay hooyaday say igu korisay, aabalahan aan ogahay. Soo qaxooti hooyo ilmo ku korsatay oo keligeed la dhacdhacaysa, la dhacdhacaysa, la dhacaysa, curadkeedii maanta taxamar intay uu wax u bartay oo uu yiri waddankaygii baan caawinayaa, in la Xamar dhexdiisa dhush dhush lagu siiyo, la dhaho oo Allah u naxariista, tiisii baa gashay, tiisii way gashay. Maalintaas maalin ka dambaysa muu dhinteen, laakiin tiisii idinkaa soo dhaweeyey. Waxaad samaysaan xabadahan meel kasta lala ordaayo iyo dadkaan meel walba la dilaayo oo maligii kasoo kamaray ha la qaqabto. Haddaa rabtaan dowlad saxa inaad noqotaan, ha la qaqabto. Walaalayaal dhammaantiin waan saari amaale, aadaan kuu salaamay abaay macaan, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Tiiraanyada wiilkaas ay soo gelisay, weliba hooyadiis iyo faamiligiisa ayaan aad ugu maaragtay. Reality waxay taabanaysaa dhibaatada inta badan waa maamada iyo maxay tahay iyo faamiliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa ayagana, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qalbigooda u adkeeyo. Kuwa dambe oo walaalihiisana Ilahay waxaan ka baryayaa maamada inay bedel khayr qaba uu uga dhigo, awlaadiisana Ilaahay subxaana watacaala ha u xafido iyo faamilkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaga dhan inta islaama wax garanayso oo damiir leh oo ku jira wax yar oo xoogaa xataa caqli ah oo jaceylka waddankooda uu ku jirona, Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo maxay haytay samar iyo iimaan. Laakiin waxaan odhan lahaa dowladdu sanadkan si annaga dhanba qalbiga noogu dego, wax cad ha keenaan, investigation, quick investigation ha la sameeyo, tiirkan ha lasoo saaro nimankii dilay wiilka yarka ah. Wallahi ninkaas yarka dhalinyarada nimankii dilay tiirka ha lasoo saaro. Hadday u dileen maxay tahay because of inay booskiisa qaataan, hadday u dileen because of inay maxay tahay si kale, whatever ay u dileen, banaanka ha lasoo saaro si ummadda kaleetana ay qalbigooda u dego, nin dhalinyaro ahoo dambena aan loo dilinin. Intaasaan kaga baxaya dhammaantiin. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan waan islaamaya walaalayaal. Waa walaashiin Midnimo JJ. Waxaan usoo galo keliya inaan tacsidaasna diro, waana ka xumahay, aad bay ii taabatay. Hooyo baan ahay, hooyo maanta 20 jirkeedii uu soo kacay la toogtay, waa la dareemayaa wallahi. Ilaahay faamilkaasna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qalbigooda u adkeeyo oo u dejiyo oo samir iyo iimaan ka siiyo wiilkoodii ayaan leeyahay. Ilahay taasaan uga baryaaya. Idinkana insha Allah messagekaas yarkaa gudbiya.
Quick baan kusoo galay, intaas baan rabay inaan idhaahdo. Soomaali Maxamedna intii waxgarada Ilaahay samir ha ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u nuuriyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.